Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Kayse Cali Geede oo maalintii shalay u magacaabay gudoomiyaha xisbigaasi ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu Saab TV uga warramay dareenkiisa ku aadan xilkaasi cusub ee loo magacaabay.
Dee xilku waa fiican yahay, hawl weeyaan. Marka hore dee xisbiga waan ka mid ahaa, hoggaanka ka mid ahaa, iminkana dee title unbaa igu soo dirsamo. Dee waa wax fiican oo wax dee shaqa waa shaqo soo kordhay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa xusbiga iyo guddoomiyahaba xilka ay garteen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa shalaytii soo tahniideynayey ee reer Somaliland dee daafaha dunida joogay. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa reer Wadani meelay joogaanba adduunka. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin sidaa weyne aad ii hambalyeyseen. Dee shaqaana waa laynooga baahaya, diyaar garooba, ololihii baynu gelinayay. Waxaynu u baahanahay title ka weyn wada qaadana giddigeed. Marka aad baan u mahadnaqayaa xusbiga Wadani iyo dadkii soo wada tahniiday ilaa xalatay.
Xilka lagu magacaabay waa xil culus oo waa gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga. Mas leedahay xilka waad ka soo bixi karaysaa?
Insha Allah. Sidaad ogtii anigu dee nin xusbiyaanan ahaa ilaa intii xusbiyada lasoo furay, shaqadeedu taasun baabay ahayd. Ma filayo in de wax dhibaato ay u keenaysaa ama culays ay u keenaysaa. Anigu oo waxa loo reer aan qabanayn baan qabanayaa. Marka waa shaqaan aqaano weeyaan iyo aan khibrad weyn u leeyahay. Marka waxaan filayaa in aan dee hawsheeda aan fulin doon, aan qabsan doono insha Allah.
Dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay si mugle uga qayb qaataan sidii uu xisbigaasi u hanan lahaa talada dalka.
Taageerayaashayda waxaan farayaa, dee xusbigii maanta qaybkii weynaad baynu qaadanay, mas-uuliyadeen baanayna saaray. Marka waxaan farayaa taageero weyn inay xusbiga siin doonaan, waayo haddaanay taageero weyn siin dee xusbiguna soo baxayo. Tan mid ka weyn baa lagu socday inuu dalka dee qabsano, inu maamulno ayanu soconaa. Marka dadka taageerayaasheeda waxaan filayaa inay dee taa ogaadaan oo sidii ay u shaqayn jireen saddex labaadkeed marka u shaqeeyaan. Waayo mas'uuliyad baa nagu soo kordhay dhammaanteen, anigoo keliya maahe. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyadda anigu nagumay soo kordhinaya, taageerayaasheeda oo dhan bay ku soo kordhay iyo deegaanka ka soo jeedaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.